Mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo maamulka Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska maamulka Hirshabelle. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan cutubyo ka tirsan ciidamada booliska ee maamulka Hirshabelle maanta tababarka loogu soo xiray magaalada Jowhar. Ciidamada AMISOM ayaa tababarkan muddo 3 bil ah siinayay ciidamada booliska ee loo tababaray dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana goobta ka hadlay wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka amniga Hirshabelle, Cabdiqaadir Aadan Jeelle.
Marka hore in shacabka markaad la dhaqmaysaan si qurux badan oo wanaagsan oo sharciyadii waxaad soo barateen inaad kula dhaqataan. Sidoo kale waxaan igu dardaarmayaa cadowga aan leenahay waa Al-Shabaab in gacan bir aad ku qabataan. Diyaar muu tahan? Diyaar muu tihiin?
Khudbad uma soo istaagin, keliya inaan u hambaliyeeyo ciidanka booliska Hirshabeelle ee ah dufcadii ugu horreysay ee ka qalin jebiso koorsadan ayaan u soo istaagay inaan u hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulaysta.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Cali Gudlaawe, ayaa iyana bogaadiyey ciidamada dhammaystay tababarkan.
Ciidan waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee aan xubinta ka nahay iyo dhammaan, muxuu ahaay, beesha caalamka, cid kastoo gacan ka geysan karta amniga Hirshabelle inay gacan ka geystaan. Aad iyo aad mahadsantihiin.
In maanta loo soo xiro dufcaddii ugu horraysay ee booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta farxad noo ah. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo cid kasta ee gacan ka geysatay, dowladda federaalka iyo maaragtay UN-ka iyo guud ahaan deeqbixiyaasha intii gacan ka geysatay. Waxaan rabaa inaan idhahda waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle: waxaad tihiin dufcaddii ugu horraysaad tihiin. Waxaa laydinka rabaa dadaal badan, inaad amniga ka shaqaysiinaa laydinka rabaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Codka Bariga Afrika, magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.